Xogii guureeyey gurmad lagu farxow, shacabka goomaniyo geyigeena ku yidhi gallaydhow guul sidoo geedkii nabadabe. Gadii xogii guureeyey gurmad lagu farxow, shacabka goomaniyo geyigeena ku yidhi gallaydhow guul sidoo geedkii nabadabe. Gadii xogii guureeyey gurmad lagu farxow, shacabka goomaniyo geyigeena ku yidhi gallaydhow guul sidoo.
Waxaa weeye waxaan ku socnaa jiidda. Ciidankan waxaa weeye gebagebe. Waanu soo gebagabayna colaadii nabadda halkaa labadaba. Ka hadhi mayno maanta faqashtii nagu soo noqotay. Halkan waa dhulkeenu ka xoraynay. Maantana halkan waa ka xoraynaa insha Allah billahi kariim. Haddii Ilaahay ka
Kaan soo xidhaynaa insha Allah. Ciidankana waa ciidankii reer Biriin, waa ciidan fara badan, waa ciidan geesiyaala, waa ciidan u badan SNM-ta hore. Markaa waanu dagaalamaynaa, huwantana waanu soo afjaraynaa haddii Ilaahay idmo. Taliyahani waa taliyihii madaafiicda goobta Naaleeyo Cabdi Timir. Waxa weeyaan nin takhasus ku ah qorigan hoobiyaha.
Insha Allah waxa soo
Ku qaba idinkaa dhac.
Haa, muddo badan baa la sugayay ciidan.
Wixii idin ku dhacay idinkaa isku qaba.
Aqoon iyo Waxa uu ka qayb galay tababaro fara badan buu qaatay.
Ayaanu huwanta leenahay.
Wuxuu isugu jiraa ciidamadii ka qayb galay gobolka Sool waqtiyadii hore ee tababarka dowladda siisay ee ciidan ka baxay iyo maxaan leeyahay mujaahidiintii hadhaagii ururka SNM. Waxaa nala socota taliyayaashii madaafiicda goobta. Haddana wuxuu ka soo baxay dugsi tababar oo cusub. Waa ciidan aqoon fiican leh. Markaa waxaanu garab iyo taageeraba siinaynaa walaalahaya oo aanu la dareen lahayn oo aanu dhimasho iyo nololba la qaybsanaynaa insha Allahu. Guushuna gacanteeday soo geli doontaa, dagaalkuna uu soo afkori doonaa.